بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Xaaji Ibraahim, siyaasi Soomaaliyeed kasoo jeeda gobolka Koonfur Galbeed. Waxaan maanta aan halkan ka iclaaminaya, ka sheegaya inaan u sharaxanahay doorashada madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidaad la socotaan, doorashadan waxay kusoo beegmaysaa xilli aada xasaasi uga ah mujtamaca Soomaaliyeed caam ahaan, gaar ahaan dadka Koonfur Galbeed. Waxay kusoo toosaysaa iyadoo mujtamacii Koonfur Galbeed oo ahaan jiray bread basketka, waxa afka qalaad lagu yirahdo ama dambiishka cuntada Soomaaliya, oo ugu wax soo saar badnaa, maanta goboladaasi baahi iyo gaajo iyo macluul loogu dhimanayo. Magaalada Baydhabo 300 oo xero barakacyaal ay ka dhisan yihiin, magaalada Muqdisho ilaa iyo 400, 500 xero barakacyaal ay ku yaalaan, gobolka Shabeelle Hoose laga soo guuray, dad yowgii u dhashay Koonfur Galbeed oo magaalooyinkoodii dhan laga soo wada qaxay, iyagoo u qaxay dhammaan geyiga Soomaaliyeed, gobolada waqooyi, bari, gobolada dhexe, meel walba oo aad og tihiin. Sida aad la socotaan, gobolada waqooyi meelaha qaarkood laleeyahay naga baxaan, madaxda maamulada goboleedka qaarkood ay tusaale usoo qaataan. Intaasoo dhibaata oo shacabkaasoo ahaan jiray shacabka ugu karaama badan, waxaa afka qalaad lagu yirahdaa surplus goboladu ay ahaayeen waagii ay dowladda jirtay, wax soo saarkooda aada u badnaa, canshuur dhiibi jiray, aada u wanaagsanaa, maanta inay noqdaan bulshada dadka ugu hooseysay inay noqdaan. 2011-kii markaan tusaale usoo qaato, abaartii ka dhacday ee Soomaaliya, macluul baa loo dhimanayay. Hooyo dhabarkeeda ilmihii u saarnaa iyadoo lasoo qaxday oo meyd uu ku noqdeen xataa waan ku aragnay Muqdisho 2011-kii. 2015-kii abaar kala dhacday. Markaad sii fiirisay, dhibkii wuu sii socdaa. Sababtaasi maxay tahay? Sababta ummadda Koonfur Galbeed ay dhibkaa u haystaan maanta waxa weeyaan hoggaan xumo, oo hogaankii aada uga xumaaday iyo dadka mas-uuliyiinta yani kasoo ahaa oo aan wixii loogu talagalay aan qabanin. Maadaama maanta waddanku uu federaal yahay, doorashadani muhiim gaara ayay noo tahay. Waxay muhiim ugu tahay shacabka Koonfur Galbeed inay helaan maamul hufan, wanaagsan oo saliim ah oo xalaal ah oo shacabka u khidmeeya oo ayaga u shaqeeya. Waxaa kaloo muhiim u tahay mujtamaca Soomaalida oo dhan, sababtoo ah sidaad la socotaan, gobolkan Koonfur Galbeed xildhibaanada ugu badan baa 4.5 ka soo gala, 69 xildhibaan iyo 8 senatar baa kasoo gala. Waxaasi waxay noqonayaan marka laisku daro 77. Hadalkan inta badan siyaasiyiinta way qariyaan, laakiin anigu qarin maayo. Waxaan u qarinaynin, gobolkaasi waxa afka qalaad lagu yirahdo swing vote wey, oo ah xildhibaanada meesha ay raacaan ayay doorashada u dhacdaa. Wuxuu noqon doonaa gobolkan marka doorashadani battleground ama meel lagu dagaalamayo oo dadka siyaasadda dantooda gaarka ku wata, maxay ahayd, meesha doonaan ha ka yimaadaan, ama Villa Soomaaliya ha rabaan ama maamulkan yani inay joogaan ha sii rabaan, ayaa ku dagaalami doona si siyaasadda ay uga ganacsadaan, dadkiiona macluul iyo baahi u dhimanaya. Sidaa la ajligeed, anigoo ah Xasan Xaaji Ibraahim, waxaan ku celinaya mar kale maanta oo ay bisha Oktoobar tahay 3da, maadaama nin aqoon-yahana, xildhibaan soo noqday, kasoo shaqeeyey Qaramada Midoobay, shaqooyin fara badan soo qabtay, siyaasadda gobolka Ingiriiska kasoo shaqeeyey, golaha deegaanka, meelo badan khibrad dheer u leh in ka badan 30 sano. Marka ummadda Soomaaliyeed caam ahaan kulligeed aan ugu baaqaya iyo ummadda Koonfur Galbeedba in masaajidada loo soo baxo, Allah subxaanahu watacaala naloo baryo ninkii u khayr badan inuu ka soo saaro dadka meeshan raadinaya. Anigu waxaan diyaar u ahay nin walbo wanaagsan oo soo baxa inaan la shaqeeyo oo ummaddan dhibka iyo dhilada iyo aafada habsatay ka bixiya, si ay u noqdaan ummad karaama leh. Waxaan rabaa inaan hogaankaas qabto haddii Allah ii sakhiro, hadday khayrka iigu jiro. Waxaa idinka rabaa marka inaad noogu ducaysaan midka ugu khayrka badan oo ummaddan samata bixin kara in Ilaahay sakhiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.